Waxaa ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ahayday xarun dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaan. Aadan Yabaal magaalo yar oo aad u fog waayo, meel gudaha ah ku taal. Waxaa loo bartay oo magaceedu uu caam u noqday Shabaabaa dadka ku dhibi jiray. Xamar adoo joogaa telefon lagu soo diray, "Aadan Yabaal imaw, Aadan Yabaal imaw." Markaasaad halkaas intaad ka xamakaawsataad muxuu ahay yaad muxuu ahay tegaysaa muxuu ahay meeshii. Markaasaa xagga fariiso inta lagu yidhaahday ayaa maalmo aanan lagula hadlayn. Awaryaa mar le meeshan kaa dhaqaajiyo adigoo jooga yaa marka dambe wixii lagu yidhaahad yeelaysaa. Markaasaa lagula ordbax, jooji daarta aad dhisaysa, jooji qandaraaska aad dowladda ka qaadatay, jooji inankaaga dowladda u shaqeeya ka soo saar, maxaan ku rahaa, wax lamid ah. Aadan Yabaal marka sidaasay caam ku noqotay. Bartamaha Soomaaliya, labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dhul badanaa dhiman, khaasatan Galmudug. Hirshabeelle inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay. Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas. Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ana, hal degmo oo la yidhaahdo Runirgooda ku hartay Shabaab. Toddoba degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo maxaan ku rahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab, macnaha ka madax bannaan military ahaan ma aha, ka madax bannaan fikir ahaan, oo fikirka khawaarijiga ah ee khawaarijtu aanu ka jirin Soomaaliya. Nimankaasi waa khawaarij, magacay doonaan baa la baxaane, khaarij can iddiin. Ninkii dadka muslimiinta ah boqol boqol iyo kun kun u dilaya maaha, qof qof maaha, boqol boqol boqolaal u dilayahay. Diinta Islaamka oo muxuu ahay dhiigga abriyada waxay ka tiri la garanayo, hal iyo laba iyo qofaa la yiri. Hal qof qofkii dilaay wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo dilay, kii nooleeyana wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo nooleeyay. Ninka 500 600 oo qof one second ku dilaya maxaa lagu sifaynayaa? Meesha ay joogaan nimanku waa meeshaas. Waan ka nimiday, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaayey aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Maanta Soomaaliya waxay soo gaartay stage, heer ay ka fikirto Shabaab dabadiis dalka sidee see yeelaynaa, see u maamulaynaa, see dib ugu dhiseynaa, see u hagaajinaynaa. Maanta doodda Soomaaliyada iyo dadka waxgaradka ee Soomaalida dhex taallahay waa taas: Shabaab kadib dalka xukunkiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa sidee loo habeynaya, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa sidee loo habeynayaa oo loo maxaa loo dhaqangelinaya, loo sii hagaajinaya, loo horumarinaya, dadka Soomaaliyeedna adeegyada muhiimka u ah oo ay u baahan yihiin sidee loo gaarsiinaya. Waayo maanta doodda Soomaaliya ka taagan, doodaha Soomaaliya marka ka taagan waxaa ka mid ah maadadaana ka mid ah topican maanta laga hadlayay: sidee aan dib ugu soo celinaa wixii muddada dhibaateys aan dhibaataysan. Soomaaliya dhibaataa ka dhacday, waddooyinka idaaraha ma burburin, environmentigaa naga burburay, duruufaha nagu kalifay environmentiga inaan gacanteena ku burburino. Geedaha jara, dhuxul ka dhiga, alwaax ka dhiga, inta ka wixii oo dhan maga dhul xirnaa jiray oo dhowrsanaa jiray hala gala, muxuu ahay, hala waxay dib marka inaan ugu noqono. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqay muxuu ahaay bishii Oktoobar 21-keedii Soomaaliyada cagaaran, Green Somalia. Annagoo tabarteenna iyo awooddeenna, ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa la yiri, taako iskuma hubna ee tabar aan guurno ninkii yiri yaan waxaan baahideenna waxaan u dhoweyn, laakiin 1 milyan oo geed Soomaaliya in lagu beero barnaamij ah ayaan qaadanay oo bilowday oo socda hadda. Marka Ilaahay idankiis Soomaaliya, anigu waxaa cimrigayga Ilaahay gaarsiiyey Inaan soo arkay dhulalka qaarkood maroodi daaqayo oo jooga ayaan soo arkay. Maantana maroodi iska dhaafay, sagaaro in laga helo u malayn maayo dhulkii. Sida uu u baaba'ay oo maxaanku iraha u nabaad guuray oo muxuu ahay lamadegaannimada ugu sii socdo. Laakiin waan soo celi karnaa. Sida aan Shabaab isugu tagnaan soo muxuu ahay cimilada iyo hagaajinteedana waa isugu tegaynaa haddii Alla yidhaah, waana soo celinaynaa.